Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar meesha guduudan dhagsi. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastaa joogtiina waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabe, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, suulka dhag iga dhag la iga sii bas, waa mid la isku jecelyahay, soo maaha? Wixii aragtidaadana ha baqiilin, commentiga kusoo reeb. Marka aan noo gudagalo qisadeena. Qisadeena maanta xoogaa waa qiso quruxdeeda wadato oo yacni qof walba markaas cibro qaadasho u noqonaysa. Markaad wax wax ka faa'iideysid xoogaa, ani kule way la faa'iido tahay. Marka qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar waxbaratay, shaqaysato. Marka waxaa dhacday, adigu ahaana waxay jirtay 30 iyo xoogaa. Bacdeen waxaa dhacday gabadhan maysan guursanin, waxayna ahayd gabar oo Carab ah. Marka dadkiyaa waxay ka badiyeen: "Maa guursatid, waxaa tahay qof weyn, maa guursatid, waxaa tahay gabar weyn, waad aad dhaaftay xilliga oo guurka." Ayada marka hadalladaas aaday u dhiibsata. Dabcan gabar walbana ma jecla. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hamigiisa arrimo kale iyo dano kale iyo inuu yani markaas haminayo, soo maaha? Bacdeen marka waxaa dhacday gabadhii hadaladii way kusoo noqnoqdeen. Mar walba waxaa la yidhaha: "Maa guursatid, mar walba maa guursatid, qof wax baratayaa tahay, macalimadaa tahay." Ayada marka madrasii ka shaqeynaysa ama iskuul. Bacdeen hadaladii markay gabadhii ku bateen, waxay tiri: "Sababta aan u guursa waayaan idiin sheegayaa." Markaasaa la dhahay: "Sababta xoogaa waa qariib." Markaasaa la dhahay: "Noo sheeg bal, maxaa waay sababta aan u guursa la-dahay maadaama aad guur gaartay?" Marka waxay tiri: "Sababta aan u guursa la-ah," waxay tiri, "waxaa jirtayay," tiri, "naag ama hooyo. Hooyadaas," waxay tiri, "waxay dhashay shan gabdhood. Marka ninkeedu wuxuu aad u jeclaa inuu wiilal dhalo. Marka waxay tiri mar kastoo ay uur qaadaba gabaray dhashaa, sigana wuu karaahsadaa. Wuxuu yidhaah: 'Wiil inaad dhashidaan rabaa.' Wiilashu maa ayada keeni kartaa? Ilaaha keeni karee." Markaasaa haddana waxaa dhacday, haddana gabaray dhashaa. Adigu alcumuum shan gabdhooday dhashay. Gabadhii lixaad markay caloosha ku waday, wuxuu dhahay: "Haddaa gabadhan lixaad, yacni haddaa uurkan lixaad ay gabar noqoto, waa qaadaa," waxau dhahay, "waa soo tuureynaa, ma korsaneyno, shantaanaa korsanaynaa." Markaase waxay ku tiri hooyadii: "Maxaa sababa gabadhayda iga tuuray?" Adigu un markii dambe ninkii wuxuu go-aan ku gaaray hadday uurkaanu caloosha ku jiro ay gabar noqoto inuu soo tuuraayo. Hooyadii markasta marka waxay ku duceysan jirtay inuu wiil noqdo, laakiin Ilaahay wuxuusan qorin dabcan lama helaayo, soo maaha? Ilaahay aan qur-aankiisa ku sheegaayo, qofkuu doono Ilaahay gabdhuu siiyaa, qofkuu doono wiilaluu siiyaa, qofkuu doonana wiilal iyo gabdhuu siiyaa, qofkuu doonana madhaliisuu ka dhigaa. Marka nimcada Ilaahay, alxamdulilah, wiil iyo gabarba Ilaahay wuxuuna siiyo. Bacdeen marka waxaa dhacday hooyadii waxay dhashay gabar, ayadoo aad uga naxday inay gabar dhashay, sababtoo ah hooyo waxay dhashay wiil iyo gabarba waxay u ahaadaan wiil jeceshaa, soo maaha? Ninkii marka sidii wuu ka dhabeeyey, gabadhii wuu qaaday, wuxuu geeyey meel masaajid ah uu asaga markaas ku dukan jiray. Hortiisuu masaajidka dhigay. Markuu masaajidka hortiisa dhigay, wuxuu is yiri: "Ama dadaa qaadanayo ama meesheeda ha isaga dhimato, maba rababa ani gabadhan lixaad inaan korsado." Marka masaajidka wuu kusoo dukadaa maalin walba, gabadhii meesha way iska taallaa, wax qaadanayo maleh. Adiga muddo markuu adig dhowr barye markuu meeshii tagaayo oo gabadhiina wax qaatay aysan jirin, waxaa dhacday inuu markii dambe iska soo ceshto, go-aan ku gaaray gabadhiisi inuu soo ceshto. Bacdeen marka markuu gurigii kusoo celiyay, hooyadii aaday ugu faraxday gabadheeday xodniga gashatay. Ilaahay, waxay tiri, asaana siiyey, iyadaba nimco waaye, dadaan haysanin. Adigu ninkii xoogaa inay u aqal celis isku dayday, laakiin wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan rabaa wiilal, wiilalna Ilaahaana siinaayay," tiri, "gabdhahana Ilaahaana siiyey." Ilaahay marka muxuu ku qadaray? Ilaahay wuxuu ku qadaray uurkii toddobaad markay yeelatay inay dhashay wiil. Markay wiil dhashay, waxaa dhintay gabdhihii gabar ka mid ah. Haddana uur labaadii hooyadii yeelatay, waxay dhashay wiil kale. Haddana waxaa dhintay, ayama ay wiil kale dhashayba, waxaa dhimatay gabar kale. Waa laba, soo maaha? Haddana waxay dhashay wiilkii saddexaad. Haddana waxaa dhimatay gabadhii saddexaad. Ilaahay wuxuu u qadaray ayamaa ay wiil u dhasho waa ayamaa ay gabar dhimato. Waxaa soo haray marka oo aanan dhimanin gabadhii oo lasoo dhigayo masaajidka hortiisa oo aabbahan uu iska tuuraayay. Marka gabadhii waxay tiri: "Yaa waaye?" "Aniga waayey," tiri gabadhaas. "Sababta aan u guursa la-ahna waxa waaye," tiri, "aabbahay qof da ah waaye, qof haynaysa ma lahan, anigaa haayo.
Qofkan waayeelka ahi da-daana, anigoo hadda aroos cusub cid igu rabta ma leh. Aabbahay marka waxay tiri intuu nool yahay inaan guursado ma rabo, waxaan rabaa waayeel waaye, intii waqtigiisaba laga gaarayo inaan go'aan ku gaaray inaanan guursan. Tan kale waxay tiri shantii wiil ee nala dhalatay, shantii gabdhood wayba dhinteene, shantii wiil uu asaga aabbahay jeclaa in wiilale loo dhalo, qaar waxay u soo booqdaanay tiri sidii yacni qof qaraabahu la soo siyaarinayo, qaarna maba u imaadaanay tiri. Aabbahayna waxay tiri mar walba wuu ilmeeyaa oo wuxuu ka shalaayaa dembigii uu markaas galay. Subxaan Allah, sababtoo ah waxa waaye wuxuu yiri ani waxaan rabaa inaan wiilal dhalo. Ilaahay waa kaasaa, Ilaahay waa qafuur raxiim, subxaan Allah. Ilaahay qalbiyadeena wuu daalacanayaa, wuuna ogyahay, laakiin wixii kheyr kuugu jiro wiil iyo gabarba ma ogid. Qisasaan oo kalena hadda kor waa ka soo sheekeeyey. Runtii qof kasta oo Ilaahay uu wiil siiyey waa inuu ku shukriyaa, qof kasta uu Ilaahay gabar siiyey waa inuu ku shukriyaa. Mar walbana waxaa ogaataa nimco walba oo aa haysatid qof bini aadan inuuna haysanin. Caafimaad haddaa haysatid qof aanan haysanin, xoole haddaa haysatid qof aanan haysanin, guri yar aa ku hoyatid haddaa haysatid qof waxaa jira aanan haysanin. Marka lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaana watacaala asaaba dhahayaba. Marka nimco walba oo Ilaahay ku siiyo waxaa wanaagsan inaa Ilaahay ku shukrisid. Ilaahay wuu kuu siyaadinaya, wuu kuu bulaalinayaa. Tan kale, haddii oo aad yacni rabtid inaad ku qanacdid waxa markaas aa haysatid, wallaahi waxaa fiirisaa qofka kaa hooseeyo, sababtoo ah ayama aad fiirisid qofka kaa hooseeyo waxaa ku qanacsanaanaysaa waxa markaas aa haysatid, sababtoo ah qof aanan haysanin. Shay walba oo adiga aad haysatid qof adiga kula mid ahaan haysanin. Dabcan annaga waxaana u badannahayna inaan qofka markaas naga koreeyo aan fiirino. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay gabar kala fiiriso, wiilkan inuu wiil kala fiiriyo, laakiin haddaa qofka kaa hooseeyo fiirisid, wallaahi waxaa arkaysaa inaad nimco ku jirtid. Sheeko yaraa idiin sheegayaa marka intaan qisada ka bixin. Hadda ka horaa nin waxaa la yidhi waayeelahoo da aad u weyn ahaa sakaraaday, wuu jirad aad u tabacaani. Markaasaa wuxuu la geeyey isbitaal. Oksijiinka marka aa ku ceshmo, markii isbitaalka la geeyey oksijiinka waxaa la dhahaa intaasoo saacadood waxaa lagaa rabaa yacni intaasoo kun oo doolar, daqiiqadihiiba lacag badanaa lagu soo dalacay. Markaasuu aad u ilmeeyey. Markaasuu wuxuu dhahay, dadkiyaa waxay dhaheen maxaa la ooynaysaa? Markaasuu dhahay waxaan la ilmeynayaa intaan aan cimri ahaan jirayuu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey uu dhahay oksijiin lacag la'aana, mana aanan ogeyn. Idinkana waxaa iga gadanaysiinuu dhahay oksijiin intaasoo yacni waqti yar ah oo aa isiisiin. Bal arag Ilaahay nimcaduuna siiyey. Ilaahay subxaana watacaala qof walba nimcaduu siiye kuwii ku shukriye Ilaahay hanaga dhigo. Qof walba oo nimcada Ilaahay uu siiye runtii ku shukriyana, ayankaanay ahaato. Caafimaad haddaa haysatid wax walba, yacni horta waxa ugu qaalisana qof uu haysto, ani ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay caafimaadku. Caafimaadku inuu yahay shayga ugu qaalisan oo qof bini aadan uu haysto. Qisadeenii waxaan rajeynayaa inaan yacni halaas ku soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidid wixii aragtidaada ahna ha iga baqiilin. Iskuma ogin inaan wax iska baqiilnaya. Asxaabtaadana lasii sheergalay si ay faa'iido ugu noqoto qisadan. Qiso walba oo qurux badan ama qiso walba oo ku farxad gelinaysa waxaan rajeynaa inaan waqti inta soo geliyo dib u soo geliyo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan runtii aad waqtigiina ii siisiin, ii daawatiin. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, inaan dib isugu soo noqono insha Allah. Aadaana u mahadsantihiin meel walba aad joogtiin iyo waqtigiina aa igelisiin. Runtii aadaan ugu faraxsanaa, waana mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatu.